السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeenii koobnaa ama mukhtasarka ahaa ayaynu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Darsi welina waxaynu ku guda jirnaa Suuratu Aal Cimraan. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 171aad ee Suuratu Aal Cimraan, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeedu uu yahay 185 ee Suuratu Aal Cimraan, waana maqradii shanaad ee juska Kullu Tacaam. يقول الله سبحانه وتعالى: يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. يستبشرون، يعني weli waxaynu ku guda jirnaa aayaadkii ka warramayay yani ghaswat Uxud. Alle wuxuu leeyahy yastabshiruuna, marka waa lasoo celiyey yastabshiruunadaa hore, yani tikraarkaas marka, laakiin maqradan waxay ka bilaabaysaa yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan ooy ku faraxsan yihiin binicmatin min Allaahi, nicmo iyo barwaaqo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin iyo fadli, thawaab oo Ilaahay siiye, ziyaado ayay ku faraxsan yihiin. Yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan ay ku faraxsan yihiin binicmatin min Allahi, nimco xagga Alle ka ahaaday oo thawaab weyn oo Ilaahay xaggiisa uga yimid ayay ku faraxsan yihiin, wa fadlin iyo ziyaado loo ziyaadiyey oo dheeraad loo la siiyey oo xagga thawaabka ah ayay ku bishaaraysanayaan. Wa ana Allaha, Allana, laa yudiicu, inuuna dayacaynin, ajra almu'miniina, kuwa mu'miniinta markaas ajirkooda. Iskaba dhaafe, Allah subxaanahu wa tacaala inuu u buuxin doono, u oofin doono abaalkooda, una u ziyaadin doono. Aladiina istajaabuu, aladiina istajaabuu, culummadu waxay idhaahdaan laba qowl ayaa ku sugan. Qowlka hore waa in sifa lilmu'miniin laga dhigo, taasina waxay noqonaysaa aayadda hore in lagu xidho oo la idhaahdo wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniina aladiina istajaabuu lilahi, saa markaa la idhaahdo. Oo markaa maxay noqonaysaa? Waxay ku xidhan tahay waxa ka horeysa. Marka la yidhaahdo wa ana Allaha, Allana, laa yudiicu, ima dayaco, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajirkooda, aladiina, mu'miniintaasoo ha istajaabuu lilaahi, taasi waa qowl. Qowl kalena waa in la yidhaahdo waa jumlo cusub baa halkan ka bilaabmayso, waa la istinaafayaa. Marka aladiinana waa mubtada weeyaan, khabarkeeduna waxa weeyaan liladiina axsanuu minhum, saa markale. Marka haddaan taa damba raacno, aladiina oo mubtada ka dhigno, aladiina kuwa istajaabuu ajiibay lilaahi alle waarasuuli iyo rasuulka, min bacdi maa asaabahum, markii au ku dhacay ka bacdigii, alqarxu dhaawacu, yacni dhaawacu markuu soo gaadhay ka bacdigii, kuwa markaa ajiibay rasuulka iyo alle iyo rasuulkiisa, hee, liladiina kuwa axsanuu samafalay minhum, ama waxaa odhanaysaa ah iyaga ah mu'miniinta, ama liladiina kuwa axsanuu samafalay minhum oo iyaga ka mid a, wattaqow ee alle ka cabsooday, kuwa waxaa u sugnaaday ajrun ajir cadiimun weyn. Marka aladiina haddaan sharax kale markaa aan ku yar darno, riwaayado ayaa jira markaa aayaddan soob nusuulkeeda. Marka riwaayadda hore waxa weeyaan riwaayadda markaa odhanaysa Ibn Cabaas in laga soo wariyo, yacni mushrikiintu markay ay Uxud ka gadoomeen, ay gaadheen meel la yidhaahdo Alrawxaa, ayay isla hadleenoo waxay is yidhaahdeen: Nebi Maxamedna maydaan soo dilin, yacni Maxamedna maydaan soo dilin, laa Maxameda qataltumuuhu, yacni Maxamedna maydaan soo dilin, kawaacibtiina maydaan soo qaadin, yani habli yarnaasaa kuuskusnaa da-da yarnaana maydaan marka aad soo aydan soo qaadin, maydaan gaadhin. Yacni marka sidaa markay is yidhaahdeen, haa, kaasi marka waa riwaayadda. Marka waxaa soo wariyey Nisaa-i ayaa.
Soo wariyay fi Sunan Alkubraa, Dabaraanina isna sidoo kale markaa uu soo wariyey. Marka riwaayadaasina yacni xagga sabab nuzuulka yacni laa yakhluu min dacf, inkastoo culimada qaarkood ay saxiix yeeleen markaas, laakiin siyaaqa aayadaha ayaa markaa xoojinaya. Markaa kalabaadna waxa weeyaan qowlka markaa ka sugan markaa Caaisha radiallahu canha inay ku tiri Curwa ibnu Zubayr, waa labadaada aabbo ayaa ka mid ahaa kuwa ajiibay Alle iyo rasuulkiisa. Abubakar, Zubayr aabbaha iyo Abaabakar ayaa ka mid ahaa. Marka Abubakarna inuu markaa hooyadii markaa odhalo kale markaasi Caaisha ay kasoo qaaday. Marka waxay tihi Caaisha, rasuulka ayaa wuxuu ka cabsooday inay mushrikiintu ay kusoo noqdaan Madiina, markaasaa dadkiibuu la hadlay rasuulku. Markaa soo baxa buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markuu dadkii ku booriyey ayay dadkii iyagoo dhaawaca markaa ay raaceen. Kaasina xagga isnaadkiisu fi saxiixeyn ayuu markaa uu ku sugan yahay. Marka riwaayaadkana markaa waa la sheegay sabab nuzuulka loo sheegay. Markaa suurad Alle wuxuu leeyahay aayadda sabab nuzuulka aayadda waa loo sheegaa: aladiina kuwa istajaabuu ajiibay lilaahi alle warasuul iyo rasuulka min bacdi ma asaabahum markuu asiibay ka bacdigii alqaraxu dhaawacu, liladiina kuwa axsanuu samafale minhum ayaa ka mida wattaqow ee alla ka baqay waxa u sugnaaday ajrun ajr cadiimun weyn. Aladiina kuwa qaala lahum ay ku yidhaahdeen annaasu dadku ina annaasa dadkii, insha Allah waan sharxi doonaa. Marka in aayaddan 183aad iyadna sabab nusuul ayaa markaa loo sheegaa. Markaa waanagan marka aayadda hore ee liladiina istajaabuu, marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam markay soo gaadheen, marka ghaswadan waxaa la yidhaha Xamraa ul Asad aaya. Marka aayaddii horaan ku noqonay, marka Xamraa ul Asad markii ay soo gaadheen ayay marka aayaddani soo degtay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin, waxaan ka hadlayaa marka aladiina istajaabuu lillahi waarasuul, aayadda hore markaas markay soo, culimada qaarkoodna waxay leeyihiin Bi'r Abi Cinaba markii ay soo gaadheen ayay aayaddu markaa ay soo degtay. Bi'r Abi Cinabana wuxuu u jiraa markaa Madiina 2 miil, Xamraa ul Asadna 8 ama 10 miil ayay markaa ay u jirtaa. Iminkana Madiinaba gaadhay. Marka culimadu waxay leeyihiin iyagoo markaa sii socda Bi'r Abi Cinaba oonan gaadhin Xamra al Asad, waa suuragal markaa inay soo degtay. Marka Alla subxaana wa tacaala aayaddan kalena wuxuu leeyahy aladiina kuwa qaala ay ku yidhaahdeen lahum dadku annaasu dadki. Marka aayaddanna markii ay Qureeshi mushrikiintii ay baxeen ayaa marka waxay maqleen rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu ciidan diyaariyey. Sida awgeed ayaa dhowr riwaayadood ayaa loo sheegaa. Riwaayadda hore waxa weeyaan in markaas waxaana soo wariyey Dabari, waxaan leehdaa waa qabiila almursal, yani waa riwaayad markaas daciif ah, laakiin siyaaqa ayaa iyadna xoojinaya. Marka in waana riwaayadda uu soo wariyey Maxamed ibn Isxaaq, ibn Abi Isxaaq ayaa soo wariya, waa riwaayad markaa daciif ah, in ay Abu Sufyaan ay la kulmeen rakbu Cabdiqays oo kusoo socda Madiine. Markaa intay siiyeen awr zabiib ah ay ku yidhaahdeen, Maxamed waxaad ku tidhaahdaa nimankii way soo socdaan. Markay u yimaadeen ay ku yidhaahdeen rasuulkii iyo saxaabadiisiina waxay ku yidhaahdeen, waxay ku jawaabeen markaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Taas marka waa riwaayad. Waxaa kaloo jirta riwaayad kale oo iyadna markaas odhanaysa Abu Sufyaan ayaa maalintii Uxud ku yidhi, Maxamedow, waxa inoo ballan ah wakhtigii Beder ayaa inoo ballan ah, marka wakhtigiisa markaa la gaadho. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam haye buu ku yidhi, ballantii uu ku yimid. Abu Sufyaanna markaas kuma imanin. Marka markuu maqlay nabigu oo ku yimid ayaa Abu Sufyaan wuxuu soo diray isaga mushrikiintii nin la yidhaahdo Nucaym ibnu Mascuud. Riwaayaddaasina markaa waa riwaayad iyadna markaas yacni sanadkeedu au daciif yahay, waxaana soo saaray Tabari iyo markaas culimo kale ayaa soo saaray, wana waa in culimadu waa ku ay yidhaahdaan waa min qabiil almursal ka la yidhaahdo weyn, laakiin siyaaqa ayaa xoojinaya. Marka haddaba bal haddaba aan aayaddii aan fasirno. Aladiina kuwa qaala lahum dadku ay ku yidhaahdeen, aladiina kuwa qaala lahum ay ku yidhaahdeen annaasu dadku. Marka dadkaa hore wuxuu noqonayaa, dadkaa hore markaa wuxuu noqonayaa rakbu Cabdiqays riwaayadda hore, ama wuxuu noqonayaa riwaayadan dambena Nucaym ibnu Mascuud ayuu markaa uu noqonayaa. Naaska dambena markaa wuxuu noqonayaa Abu Sufyaan ayuu markaa uu noqonayaa. Aladiina kuwa qaala ay ku yidhahaan lahum iyaga annaasu, yani labada aan sheegnay, ina annaasa, yani Abu Sufyaan iyo Qurayshtii, qad jamacuu lakum waxay idiin soo ururiyeen dad fara badan, fakhshawhum ka baqa, fazaadahum uu ziyaadiyey iyaga iimaanan iimaan, wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Yacni waxaa kaloo sugan in Nebi Ibraahimna markii lagu tuurayay dabka ou markaa uu kelmadda xasbuna allah wa nicma alwakiil markaa isna oo ku dhawaaqay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fanqalabuu waxay la noqdeen binicmati nicmo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin iyo fadli, lam yamsashu ma taabsanin suu-un xumaan, watabacuu waxay raaceen Ridwaan Allahi alla ka cabsigiisii bay raaceen, alla raalli ahaanshihiisa ay raaceen. Fanqalabuu waxay la gadoomeen binicmati nicmo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin iyo fadli, lam yamsasu ma taabsanin suu-un wax xumaanihi, watabacuu waxay raaceen Ridwaan Allahi alla raalli ahaanshihiisa. Wallaahu allana duu fadlin waa mid dheeraad u saaxiiba cadiimin weyn. Inamaa dalikum, inamaa dalikum ta waxaanu celinaynaa ina annaasa qad jamacuu lakum, inamaa dalikum qowlkiina ah marka ina annaasa qad jamacuu lakum, hee inamaa dalikum ashaytaanu, kaasi waxa weeyaan waa shaytaan, yukhawifu wuxuu ku cabsigeliyaa awliyaahu awliyadiisa, falaa takhaafuuhum ha ka baqina, wakhaafuuni aniga iga baqa, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin kuwa mu'miniin ah. Walaa yaxsunka yuuna markaa ku muruggelin, yayna ku muruggelin Nebi Maxamedow. Marka halkan laba qira'a ayaa jirta. Qiraa'at aljamhuur waa tan inoo qoran, qira'a kalena waa qiraa'at markaa Naafic, oo iyadu markaa tahay waxay leedahay yuxsinka ayay leedahay. Markaa haddaba tahayna qira'a jamhuur akhrino. Walaa yaxzunka yuuna ku murugelin, yayna ku murugelin aladiina kuwa yusaaricuuna u degdega fi lkufri gaalnimada dhexdeeda ku degdega, inahum iyagu lan yaduru llaha ilaahay dhibi maayaan shay-an shaynaba, yuriidu allaahu ilaahay wuxuu rabaa anlaa yajcala inuuna u yeelin lahum iyaga xaddan nasiib fi laakhirati aakhiro, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra gaalnimo soo iibsaday biliimaani iimaan ku iibsaday, iimaankii ay haysteen bay gaalnimo soo siisteen, lan yaduru llaha ilaahay dhibi maayaan shay-an shaynaba, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun u xanuujiya. Walaa yaxsabana aladiina kuwii yayna u malaynin kafaruu gaaloobay, yayna u malaynin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay annamaa numlii lahum waxa aanu kaadinayno, ukaadinta aanu kaadinayno lahum iyaga khayrun inay u khayr badan tahay lianfusihim nafahooda, inamaa numli waxaan ugu kaadinaynaa uun liyasdaaduu si ay u siyaadsadaan ithman dembi, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun wax dulleeya. Maa kaana allaahu alla ma ahaanin liyadara almu'miniina kii kaga taga mu'miniinta calaa maa antum calayhi xaalka aad ku sugantihiin mu'miniinay, ee ah markaa si aad isku dhex jirtiin ee waxa weeyaan mu'minkii iyo munaafiqii iyo kii wanaagsanaa iyo laysku jira markaas, xataa ilaa yamiiza uu ka sooco alkhabiitha ka xun min altayibi ka wanaagsan uu ka sooco. Yacni ibtilaa baa imanaya, imtixaan baa imanaya, markaasaa la kala soocayaa. Wamaa kaana allahu alla ma ahaanin liyutlicakum ku idin itlaaciya oo idin tusa oo idin itlaaciya cala alghaybi ghaybka, walaakina hase yeeshee allaha alle yajtabii wuxuu ka doortaa min rusulihi rusushiisa man yashaau ciddii au doonto ayuu ka doontaa waxyigiisa qaarkii au itlaaciyaa. Fa aaminuu rumeeya billaahi alle wa rusulihi rusushiisana rumeeya.
Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, watattaquu, ood ka boqdaan, ood Alla ka baqdaan, falakum waxaad leedihiin ama idiin falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun ajr cadiimun weyn. Walaa yaxsabanna, iyayna u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna bakhaylaya ee ka bakhaylaya bimaa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey, min fadlihi, ee fadliga Alla ah. Bukhluhum, bakhayltinimadoodu, huwa isagu khayran lahum, inuu khayr leeyahay. Alla wuxuu leeyahay bal iskaba dhaafe, huwa sharun, bakhayltinimadaasi shar ayay, sharun lahum, waa mid u shar leh, waa mid shar u ah ee mid khayr u ah maaha. Sayutawaquuna, waa loo kuul xidhi, oo waxa weeyaan intee waa lagu cadaabay baa laga wadaa. Markaa intee qoorta loo sudhaa lagu cadaabi doonaa maa bakhiluu, waxay ay bakhayleen, bihi maagaba, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Walilaahi, allana waxaa u sugnaaday, miiraathu samaawaati waalard, arlada iyo dhulka dhaxalkooda. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiirun, kii xog ogaal ku ah weeyaan. Alle wuxuu leeyahay laqad samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina, kuwii qowlkooda, qaaluu yidhi, ina Allaha alle faqiirun, waa ileen Alla waa faqiir, wa naxnu anaguna aghniyaau, waxaan nahay markaas kuwo markaa aghniya ah. Aayaddan waxa weeyaan sabab nusuulkeedu markii Allah subxaanahu watacaala uu soo dejiyey aayadda ah man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Aayaddaasi markaa waa kuma ka amaahinaya Alle amaah wanaagsan ayay markaa kibir nimankii Yuhuuddu ay hadalkan yidhaahdeen, gafkan weyn. Alle wuxuu leeyahay laqad samica Allahu, alla wuu maqlay, qowla aladiina, kuwii qowlkooda, qaaluu yidhi, ina Allaha alla faqiirun, waa faqiir, wa naxnu anaguna aghniyaa, waxaan nahay kuwo markaas aghniya. Hadduu Ilaahay wax la amaahinayo saasay markaa yidhahdeen. Laakiin Allah subxaanahu watacaala wax amaahinteedu wixii uu ku siiyey ayuu Allah subxaanahu watacaala uu ku faray meel lagu bixiyo. Marka aad ku bixiso ayaad wax aad isaga amaahiso Ilaahay uu janno kugu geliyo, sababtiisa oona uu kuuna ziyaadiyo ayaa laga wadaa, laakiin maaha Ilaahay inuu baahan yahay. Alle wuxuu leeyahay sanaktubu, waan qoraynaa, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen. Wuxuu leeyahay Alla buuggoodaan u gelinaynaa waxay yidhaahdeen, wa qatlahum, iyo dilitaankii ay dileen, al ambiyaa, ambiyadaba kitaabkooda ayaan igana u gelinaynaa, bikayri xaqin, ambiyadaas way ku dileen xaq la'aan. Wanaquulu yacni bikayri xaqin, marka xaq maa lagu dili karaa ambiyana? Maya, laguma dili kara. Laakiin halkani bikayri xaqin yani inay xaq darro ay ku dileen bay markaa tilmaamaysaa. Wanaquulu, waxaan ku odhan doonaa buu leeyahay Alle, duuquu, dhandhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaabka waxguba. Daalika kaasi bimaa qadamat, waa kii ay hormarsatay, aydiikum, gacmihiinu. Wa ana Allaha, allana, laysa bidallaamin, mid dulmi badana ma aha, lilcabiidi, addoomihiisa dulmiyo oo dulmi badan cada maaha. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay cadaabkaasi ayuha alyahuud, yahuuday, waa waxay gacmihiinu horumarsadeen. Allana subxaan oo waxa weyan Ilaahayna wuxuu idinku abaalmarinayaa macaasidii aad geysateen idinku. Allana subxaanahu watacaala mid dulmiya maaha addoomihiisa. Aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha alle cahida, wuxuu nagula ballamay, ilaynaa annaga, ama nagala ballamay annaga, anlaa nu'mina, inaanan rumaynin, lirasuulin, rasuul, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noola yimaado rasuulkaasi, biqurbaanin, qurbaan, yacni shay la gowraco oo kale ama cunto, ta'kuluhu naar, oy dabadeedna qurbaanka markuu sameeyo rasuulkaasi ay naarisamada kasoo degtay cunto. Alla wuxuu yidhi waxaad ku tidha qul, waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, qad jaa'akum, waxa idiin yimiday, rusulun, rusul baa idiin timiday, min qabli, aniga hortay, bilbayinaati, waxay idinla yimaadeen xujooyin iyo baraahiin iyo mucjisooyin bay ilayna yimaadeen cadcad markaa rusushii iga horreysay. Haa, wabiladii qultum falima qataltumuuhum in kuntum saadiqiin. Haddaba maxaad kuwa u beeniseen ood u disheen haddaad run sheegaysaan? Alle wuxuu leeyahay fain kadabuuka hadday ku beeniyaan, faqad kudiba, waa la beeniyey, rusulun, rusul, min qablika, adiga hortaa. Aayaddanna rasuulka ayaa loo qalbi dejinayaa. Marka Alle wuxuu leeyahay fain kadabuuka, hadday ku beeniyeen, faqad kudiba, waa la beeniyey, rusulun, rusul, min qablika, adiga hortaa.
Jaa-uu waxay la yimaadeen bilbayinaati, xujooyin cadcad, wazuburi iyo kutub ale iyo ula yimaadeen, waalkitaabi almuniir iyo kitaabkii iftiimayay. Alla wuxuu leeyahay: kullu nafsi, naf waliba, daa'iqatu lmowti, waa tii mowdka dhandhamisa. Wainamaa yani kullu nafsi, naf waliba, daa'iqatun, waa mid dhandhamin doonta, almowta, geeri weeyaan. Yani qof walbo adduunyada ku nool geerida uu dhandhamin doonaa. Wainamaa tuwafawna, waxaa la idiin oofin doonaa uun oo laydiin buuxin doonaa, ujuurakum, ujuurtiina, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Faman zuxzixa, qofka laga durkiyo ee laga fogeeyo, cani naari, naar, wa udkhila, ee la geliyo, aljannata, janno, faqad faaza, kaasaa liibaanay, ficlan kaasaa liibaanay. Wama alxayaatu ddunyaa, maaha nolosha adduunyo, ilaa mataacu lguruur, kadsiinta ama shay nolosha raaxada ee lagu kadsiimo ama kadinta alaabteeda, yacni waxyaalaha lagu kadsoomay, raaxada lagu kadsoomaya uun mooyaane wax kale maaha.